Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ahay ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad ee Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya. Ardayay, waxaan ku guda jirnay cutubka 12aad ee ka hadlayay dhaqashada xoolaha ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad. Ardayay, maanta waxaan qaadanaynaa casharka afaraad. Casharkani waxa uu ka hadlayaa huurinta rabbaaniga dabiiciga ah iyo mid aaladeed. Waxaan kasoo hadalnay digaagga sida loo dhaqdo, qaybaha kala duwan ee digaagga loo dhaqdo ayaan kasoo hadalnay. Si lamida waa maxay digaaga waan kasoo hadalnay. Waxaan kasoo hadalnay, ardayay, casharadii hore waxaan uga soo hadalnay casharkan casharka ka horeeyey xero digaag iyo waxyaabaha looga baahan yahay xerada digaaga. Si lamida ujeedada digaagga loo dhaqdo waan kasoo hadalnay, noocyada digaaggaan kasoo hadalnay. Maanta waxaan qaadanaynaa, ardayay, huurinta rabbaaniga dabiiciga iyo mid aaladeed. Huurinta markay digaagu ukunta dhasho, huurin bay u baahan tahay ukuntaasi. Marka huurinta ayaan ka hadlaynaa, waana laba qeyb, waa mid dabiici ah iyo mid aalad loo isticmaalayo. Ujeeddada casharkani, ardayay, waxay noqonaysaa inuu qeexi karaa cuqda. Ardaygu waa inuu qeexi karaa cuqda. Maxaa loola jeedaa cuqda? Sheegi karaa ujeeddada ay digaagu ugu fadhiisato ukunta. Sheegi karaa astaamaha lagu garto digaagga marka ay cuq tahay. Caddeyn karaa waxa loola jeedo huurinta aaladeed. Sharxi karaa waxa la gudboon inuu sameeyo digaag dhaqdaha. Intaas baan, ardayay, ujeeddada casharkani uu ay tahay. Waxqabadka koowaad ee cashirka, waxaan ka hadlaynaa waxqabadka casharka. Waxa aan isu qaybinaynaa koox koox, waxa aan ka doodaynaa su-aalaha soo socda. Ardayay, fasalka dhexdiisa ayaan waxaan iskugu qaybinaynaa koox koox, afar qofood, shan qofood, lix qofood ilaa 10 qofood. Koox koox baan isku qaybinaynaa. Waxa aana ka doodaynaa su-aalahan soo socdo. Waa maxay huurin? Huurin maxaa la yidhaahdaa? Sheeg farqiga u dhexeeya huurinta dabiiciga oo afka qalaad lagu yidhaahdo natural iyo midda aaladeed. Waxaad sheegaysaan farqiga u dhexeeyo huurinta dabiiciga ee afka qalaad lagu yidhaahdo natural iyo midda aaladeed. Sheeg shuruudaha lagama maarmaanka u ah huurinta aaladeed. Marka la isticmaalayo huurinta aaladeed, shuruudaha lagama maarmaanka ah sheeg. Waxaan rajaynayaa waxqabadka cashirka in uu arday waliba uu ka shaqeeyo. Weli weydiimuhu way daba socdaan, ardayay. Maxaa lagu gartaa digaagadda marka ay cuq tahay? Maxaa ay u baahan tahay digaagadda marka ay ku jirto xaaladda huurinta? Marka shantan weydiimo ayaan arday waliba inuu ka jawaabo ay tahay laga marmaan. Weydiimaha koowaad: waa maxay huurin? Weydiimaha labaad: sheeg farqiga u dhexeeya huurinta dabiiciga afka qalaad lagu yidhaahdo natural iyo midda aaladeed. Sheeg shuruudaha laga marmaanka u ah huurinta aaladeed. Maxaa lagu gartaa digaagadda markay cug tahay? Maxaa ay u baahan tahay digaagadda marka ay ku jirto xaaladda huurinta? Waxaan rajaynayaa in aad ka shaqaynaysaan qabadka casharka. Huurinta dabiiciga ah waxaa loola jeedaa marka, ardayay, huurinta laba qeyb ayaan u qaybinaynaa: huurinta dabiiciga ah iyo huurinta aaladeed. Huurinta waxaa loola jeedaa, ardaya, dabiiciga waa marka ay digaagadu ay ku fadhiisato ukumaheeda, waa dabiici. Huurinta dabiiciga ah waxaa loola jeedaa marka ay digaagada cuqdaahi ay ku fadhiisato ukumaheeda. Digaagada cuqda ah marka ay ku fadhiisato ukumaheeda.
Iskeedna uga fadhiisato ayaa la yidhaahdaa huurinta dabiiciga. Cuqdu waa marka ay digaagadu jeclaysato inay ku fadhiisato ukumo si ay ilmo u hesho. Ardayo, waa maxay cuq? Cuq maxaa la yidhaahdaa? Maxaa la yidhaahdaa cuq ama xafash? Waa marka ay cuq waxaa la yidhaahdaa, ardayow, marka ay digaagadu jeclaysato inay ku fadhiisato ukumo si ay ilmo u hesho. Digaagadii baa waxay jeclaanaysaa in ay ukumaheeda ay ku fadhiisato si ay ilmo u hesho. Waana wax rabbaani ah oo Ilaah subxaana wa tacaala uu ku abuuray digaagadda. Cuqdu waa wax Allah ku beeray digaagadda qaarkood ama intooda badan, balse aysan jeclayn dadka dhaqda digaaga, waayo waqti dheer ayay ku qaadataa soo saarista jiiljiilka ama ilmaha digaaga. Ardayay, waxaad ogaanaysaan in cuqdu ay tahay wax Allah subxaanahu wa tacaala uu ku beeray digaagadda qaarkood ama intooda badan, balse aysan jecleen ama aysan rabin dadka dhaqda ama xanaaneeya digaaga, waayo waqti dheer ayay ku qaadataa in la soo saaro ilmaha yaryar ee digaaga, laguna magacaabo jiil jiil. Cuqda waxaa door weyn ka ciyaara deegaanka ay ku nooshahay digaaga, kaasoo dheecaamada dareensiiya baahida ay u qabto ilmo in ay hesho. Ardayga, waxaad ogaanaysaan in cuqda door weyn ay ka ciyaaraan deegaanka. Deegaanka ayaa waxa uga ciyaaro ka ciyaaro door weyn deegaanka ay ku nooshahay digaaga. Cuqdu waxaa door weyn ka ciyaara deegaanka ay ku nooshahay digaaga, kaasoo dheecaamada dareensiinaya, dheecaamada ama dheecaanada dareensiinaya baahida ay u qabto in ilmo ay hesho, baahida ay u qabto digaagi in ay ilmo hesho. Dabeecaddan waxay bilaabataa markay digaagadu qaangaarto. Dabeecaddan cuqda la yidhaahdo, ardayay, waxaad ogaanaysaan in ay bilaabato markay digaagadu ay qaangaarto oo ay yeelato ukun kaleenka, ukunka meesha ay gelayso marka ay yeelato, kaasoo soo saara dheecaan la yidhaahdo estrogen. Wuxuu soo saaraa dheecaan la yidhaahdo estrogen. Ardayay, waxaad ogaanaysaan estrogen waxaa la yidhaahdaa waa dheecaan ay leeyihiin dhidiga ayaa waxaa loo yaqaanaa estrogen, oo dabeecaddaas ama dabcigaas ku abuura. Estrogen waxaa loola jeedaa waa dheecaanka ama waa hormoonka dhidigu ay leeyihiin ayaa waxaa la yidhaahdaa estrogen. Ujeeddada ay digaagu ugu fadhiisato waa dilaacinta ukunta. Macnaheedu waa iyada oo ukunta la gaarsiiyo xaalad ay ku dilaaci karto oo ay ku soo saari karto jiil jiil ilmaha yaryar ee digaaga. Arday, waxaad ogaanaysaan ujeeddada ugu weyn ee digaagadii ugu fadhiisato ukumaha in ay tahay in ay dilaaciso ukumahaas. Macnaheeduna waa iyada oo ukunta la gaarsiiyo. Dilaacintaas macnaheedu waxay noqonaysaa in iyo ukunta la gaarsiiyo xaalad ay ku dilaaci karto oo ay soo saari karto ilmaha yaryar ee digaaga, laguna magacaabo jiiljiil. Ardayay, sawirkani wuxuu noo muujinayaa huurinta dabiiciga. Waa kanaa sawirka. Halkani waa ukumihii digaagadii. Iyadaba iskeed waxay u jeclaysatay inay ku fadhiisato ukumaheeda si ay ilmo u hesho. Ardayay, haddaan dib idin xusuusiyo, cuqdu waa wax Allah subxaanahu wa tacaala uu ku beeray in digaaga qaarkood ama intooda badan. Waa maxay dabeecadda lagu garto digaaga cuqda ah? Astaamaha ama dabeecadda lagu garto digaaga cuqda ah waa maxay? Digaaga marka ay cuqda tahay waxaa lagu gartaa dabeecado badan sida, ardayey, Digaagga markay cuq tahay ama xaaladda cuqda ay ku jirto, waxaa lagu gartaa dabeecado badan, waxaana ka mid ah in ay wax ukun ahi dhalayn inta ay cuq tahay. Digaagaddu ma dhasho inta ay cuq tahay ukun. Waqti ilaa 21 maalmood bay ku qaadataa. Waqtigay digaagaddu cuqda ay noqonaysana wuxuu ahaanayaa 21 maalmood bay ku qaadataa digaagadda. Waxa ay dareentaa wareer. Digaagadii xaaladda markay ku guda jirto cuqda, waxa ay dareentaa wareer. Waxa ay soo saartaa cod gaar ah oo lagu aqoonsado in ay cuq tahay iyo wixii la mid ah. Ardayay, digaagadda cuqda ah waxa ay soo saartaa cod lagu aqoonsado inay digaagadani cuq tahay iyo wixii la mid ah. Maxaa la gudboon qofka digaaga dhaqda? Maxaa la gudboon? Maxaa laga rabaa qofka digaaga dhaqda? Waa maxay mas-uuliyadda uu qaadanayo qofka digaaga dhaqda? Ma inuu digaaga iskaga ciyaaraa? Ma inuu digaaga uusan siinin cunto, uusan siinin biyo, uusan siinin hooy? Ma saas ba? Maya. Qofka digaaga dhaqda waxaa looga baahan yahay inuu digaagada si wanaagsan u daryeelo, una xanaaneeyo, uuna siiyo cunno wanaagsan, biyo nadiif ah iyo xero ama guryo nadiif ah. Waxaa la gudboon in uu sameeyo qofka digaaga dhaqaha ahi marka ay digaagadu cuq tahay. Digaagadu markay cuq tahay, maxaa la gudboon? Inuu u diyaariyo meel nadiif ah oo xasiloon oo aan iftiin badnayn lahayn. Inuu qofka digaaga dhaqda inuu u diyaariyo meel nadiif ah oo xasiloon, oosan buuqiyaysan lahayn, oo aan iftiin badan lahayn, iftiin fara badan aysan lahayn. In uu ugu diyaariyo cunto iyo biyo nadiif ah meel aan fogeyn meesha ay ku cuqayso. Ardayga, qofka digaaga dhaqanaya waxaa looga baahan yahay in cunto iyo biyo nadiif ah ugu diyaariyo meel aan ka fogeyn meesha ay digaagadu ku cuqday. Inuu u diyaariyo meel dugsi leh oo qoraxda iyo roobka ka celiya. Ardayay, qofka digaagga dhaqanaya waa inuu u diyaariya meel dugsi leh ama meel dukaan leh oo qoraxda iyo roobka ka celiya. Huurinta aaladeed. Ardayay, hadda waxaan soo qaadanay huurinta dabiiciga ah oo natural afka qalaad lagu yidhaahdo. Waxaan ka hadlaynaa marka huurinta aaladeed. Huurinta aaladeed waxaa loola jeedaa in ukuntii la dilaaciyo iyadoo la isticmaalayo mashiino casri ah. Huurinta aaladeed waxaa loola jeedaa, ardayay, in ukunta la dhex dhigo mashiin la yidhaahdo dilaaciye. Waxaad ogaanaysaan, ardayay, huurinta aaladeed in loola jeedo in ukunta la dhex dhigo mashiin la yidhaahdo dilaaciye. Dilaaciyuhu waxa uu siiyaa ukunta kuleel ay ku dilaacdo oo ay ku saarto ama ay kusoo saari karto jiiljiil. Dilaaciyuhu waxa uu siiyaa ukunta kuleel ayuu siiyaa, kuleel ay ku dilaacdo ayuu siiyaa oo misane ay kusoo saari karto ama ay kusoo saarto jiiljiil. Jiiljiilna, ardayo, waxaa loola jeedaa ilmaha yaryar ee digaaga ayaa waxaa la yidhaahdaa jiiljiil. Farsamada mashiinkani aad ayay ugu soo badatay habdhaqashada digaaga, balse waxay u baahan tahay aqoon iyo xirfad sarreysa. Ardayga, waxaad ogaanaysaan in farsamada mashiinkani aad ayay ugu soo badatay habka loo dhaqdo digaaga, balse waxay u baahan tahay habkan ama huurintan aaladeed waxa ay u baahan tahay, ardayay, aqoon iyo xirfad sarreysa oo aada u wanaagsan bay u baahan tahay. Waxaa jira shuruudo dhowr ah si loogu guuleysto dhaqashada digaaga ee huurinta aaladeed, waxaana ka mid ah shuruudahaas. Ardayay, waxaad ogaanaysaan in ay jiraan shuruudo dhowr ah oo loogu talagalay dad dhaqashada digaaga ee huurinta aaladeed. Huurinta aaladeed marka la isticmaalayo waxaa jiro shuruudo dhowr ah.
Si loogu guuleysto dhaqashada digaaga. Kow, shuruudda koowaad waa in la hubiyo ukunta la rabo in la dilaaciyo inay tahay mid bacrimsan oo digaagadda ukunta dhashay inta aysan qolofta saarin ukunta ay ku dartay biyihii diiqa oo la yidhaahdo shahwo. Shuruudahaas, ardayga, waxaa ka mid ah in la hubiyo ukunta la rabo in la dilaaciyo. Waxaa la hubinayaa ukunta la rabo in la dilaaciyo in ay tahay mid bacrimsan. Ma ukun la bacrimiyey ma tahay oo digaagadda ukunta dhashay inta aysan qolofta saarin ukunta ay ku dartay biyihii diiqa oo ah shahwadii. Labo, shuruudaha labaad, shuruudda labaad waxay noqonaysaa in la hubiyo qaabka ukunta loo soo keydiyey intaanan mashiinka la gelin. Marka la isticmaalayo aaladda huurinta, ardayay, shuruudda labaad ee laga rabo qofka dhaqanayo digaaga waa in uu hubiyo qaabka ukunta loo keydiyey intaanan mashiinka la gelin. In la miisaamo ukunta culeyskeeda. Shuruudda kale waxay noqonaysaa in la miisaamo ukunta culeyskeeda, in la fiiriyo tayada ukunta, qolofkeeda, hidasidaha ay ximbaarsan tahay, in la fiiriyo nooca hidasidaha ah ee ukuntan xambaarsan tahay. Cudur la-aanta ukunta, in la fiiriyo ukuntani ma cudur bay leedahay. Cudur la-aanta ukunta in la fiiriyana waa muhiim. Heerkulka mashiinka, si lamid ah mashiinka la isticmaalayo heerkulkiisa in la fiirina, ardayo, waa muhiim. Hawo isdhaafka mashiinka gudihiisa, si lamid ah shuruudahaas waxaa ka mid ah in la hubiyo hawo isdhaafka mashiinka gudihiisa. Nadaafadda iyo uumiga mashiinka. Shuruudda u dambeysa waxay noqonaysaa in la hubiyo nadaafadda iyo uumiga mashiinka. Ardayay, sawirkani wuxuu noo muujinayaa aaladda la yiraahdo aaladda huurinta. Ardayay, waxaan sheegnay aaladda huurinta waxaa la isticmaalayaa mashiin la yidhaahdo dilaaciye. Ujeedada loo isticmaalayana waa in ukuntii lagu dilaaciyo. Halkan si wanaagsan sawirka ku fiiri, ardayow. Halkani waa kana ukunta, halkan bay ku jirtaa. Wuxuu ku shaqaynayaa koronto buu ku shaqaynayaa mashiinkan. Layliga cashirka maanta: waa maxay huurin? Maxaa la yidhaahdaa huurin? Sheeg qaybaha huurinta. Sheeg astaamaha lagu garto digaaga ama digaagadda marka ay cug tahay. Sheeg saddex ka mid ah shuruudaha laga rabo qofka dhaqanaya digaagadda. Ardayay, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa cashirkeenni maanta oo aan uga hadlaynay huurinta rabbaaniga, dabiiciga iyo mid aaladeed ee cutubka 12aad ee dhaqashada xoolaha ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad. Intaan cashir kale aan kulmi doono, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.